Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, sidoo kale isku soo noqod wanaagsan. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Sida caadiga barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka ugu dambeeya Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub gelinka dambe? Maxaa la hadlayaan? Dabcan barnaamijkana focus ku saari doonaa. Caawana ciwaanaha waxaa haysta atirisha muranku saaxiibka Kangana Ranaut, oo waxay leedahay markaan Bollywoodku ay tirteen, gaar ahaan filimkayga Emergency. Waxay leedahay weerar aan caadiyan lagu soo qaaday. Kangana sidoo kaleeto waxay fariintan gaarsiisay herti dabcan superstarka caanka ah Amitabh Bachchan iyo Tiger Shroffna. Fariintan tag iyo ku dhahda, waxay dhahday labadiinaba raaliya ka tihiin in dabcan duulaan lagu soo qaado. Gabadhan wax kale kama qaylisiina, filimkeeda Emergency oo ay producer ka tahay, directorna ka tahay, oo shaqadiisa ay soo gabagabaysay, waxay sheegtay inay u calaameysay daawashadiisa 20-ka Octoobar. Ayay sheegtay in la daawanayo filimkeeda dabcan lagu magacaabo Emergency. Waxay dhahday dhammaan markaan fiiriy calendarka, waxaan arkay waqtigaas firaaqi inay tahay, feestada dusaara naga faa'iidaystaan rabay. Laakiin waxay dhahdo maalmo kadib waxaa arkay filimka lagu magacaabo dabcan Ganipath Part One oo hogaamiye ka yahay Tiger Shroff, Amitabh Bachchan, Kriti Sanon kula jiraan, in asigan lagu dhawaaqay in la daawanayo 20-ka Octoobar. Saa darteed waxay dhahay shirkadda T-Series oo Bhushan Kumar madax u yahay waa igu xadgudbeen anigoo ku wargeliya dhahda waqtigaasna aniga doortay Kangana ahaan filimkayga la daawanayo inay mashruucan iyo dulkeenan aadan kaga xumahay. Dhinaca kaleetan waxay dhahday Amitabh Bachchan iyo Tiger Shroffna baraha bulshadayba soo dhigeen ay ku dhawaaqeen in filimka dabcan Ganipath la daawanayo waqtiga. Saa darteed waxay dhahday Bollywoodka markasta waa mafia dhahday, waana la ii tashtay, anigana waa tashan doonaa ka dhawaajis. Marka Kangana Ranaut waa soo qaylisay sida hadda ee gabadhan leedahana. Waxay leedahay jabaan caadi ina dabcan inay gaarsiin lagu tashtay. Haddana waxay leedahay 20-ka Octoobar waaba ka guurayaa. Kangana Ranaut waxay sheegtay inay ku dhawaaqi doonto filimka Emergency waqtiga la daawanayo keliya markii ay soo bandhigto boorsamiindada. Waxay leedahay goosgooskan soo bandhigayaa, 30 cisho gudaheeda waxaan ku dhawaaqaa filimkii waqtiga la daawan doono. Markaas waxay tiraa chance cid u helaysa inay weerar igu soo qaado oo sida doorato ila doorato xilliga filimka la daawan lahaa. Waa wax macquule haddii filimka la dhaho dabcan goosgoosa laga soo bandhigay muddo 4 todobaad gudaheeda waxaa lagu daawanaa mashruuciga. Markaas xoogaa clash ay ka fogaan kartaayo, waa adkaan doontaa film isla marka inuu soo guuro Kangana Ranaut uu dul dego. Laakiin ana waxaan ilaha Kangana is adkay, meeshan Bollywood la dhahaa, jimco firaaqa ma jirto, jimco kasta waa la isku dhacaa. Marka inay cawaada ma ahayn. Laakiin hadda waxay leedahay waa la ii tashtay, T-Series waxay ii tashteen Amitabh Bachchan iyo Tiger Shroff. Haddana liiska waxay ku darta oo maafiyada, awal maafiyada Bollywood waxay ugu jireen gabadhan Hrithik Roshan iyo Karan Johar iyo Alia Bhatt iyo kuwaas ku kacsanada ugu jireen. Haddana waxay leedahay team Ganipath weerarka igu soo qaadan awgeed maafiyadan ku daray. Bal akhyaare, marka aragtidiina ka dhibta Kangana Ranaut oo duulaanka dabcan lagu soo qaaday leeda waa lagu soo duulay iyo sida u hadashay. Waxaan markaan soo qaadanaa filimka dabcan Marvel iska leedahay Ant-Man 3. Halkii ayuu maraa ganacsigiisa? First week uu dhamaystay, jimcadiisii labaad ganacsigu uu sameeyey. Internationalkan ka hadlana newska jiro. Saa darteed shabakada caanka ee Box Office Mojo waxay leedahay sidii laga filaya Ant-Man wuu noqon waaye. Mashruucan Marvel wuxuu ka noqday under performer, heerkii laga filaya wuu gaari waa. Film 200 milyan ilaa 250 milyan dollarka Mareykanka lagu qarash gareeyay, waxaa laga rabaa 500 iyo dabcan 50 milyan ilaa 600 milyan oo dollarka Mareykanka markuu gaara. Inta badan standardka filimada Marvel waxaa la waa hit, laakiin always Marvel waxaa laga fishaa 1 bilyan. Hadda 1 bilyan iska daaya, 500 milyan xitaa filimka struggle ugu jiraa, sida haatan xogta shabakada Box Office Mojo ay kusoo daabacday. Waxaana u diiwaan gashan 8 maalmood wuxuu kusoo xareeyay gudaha waqooyiga America 143 milyan oo dollarka Mareykanka, halka international marketkan uu ka keenay 130 milyan oo dollarka Mareykanka. Haddii laisku daro xisaabta waxay noqonaysaa 274 milyan meelahaas ayuu keenay filimka lagu magacaabo waa Ant-Man 3. Waa 8 maalmood iyo ganacsiga dibad iyo dal worldwide wuxuu marayaa 273 milyan dollarka Mareykanka. Ganacsigan waxaa la aqbali lahay hadduu toddobaad koowaad ka keeni lahay waqooyiga America. First weekna dibad iyo dal filimkan 600 milyan ayaa laga rajeynayo inuu keeni doono. Calaya taxal marka Marvel maxaa isleedina ka qaldan? Sababtoo struggle ay ku jiraan filimada dhawaanahan dabcan usoo baxaan, 1 bilyanna ma gaarayaan, expectationka filashada dabcan la filana ma gaarayaan, sheeka ahaanna xoogaa ratingkooda aada u liita. Hadda Ant-Man 3 oo kaleeto shabakada Rotten Tomato waxay siisay qiimeyn aada u liito, 39 ilaa 40% u dhexeeya ratingkiisa. Saa darteed marka struggle ku tahalle marka Marvel waa inay regrouping isku sameeyaan, waa inay fikradaha bedelaan, phasekan cusub sida ay Marvel u gashayba film holac oo dunida qabsi waa la imaan lahay. Marka Ant-Man wuxuu galay liiska aflaanta fashilmaba haddii toddobaadkiisa koowaad 8 maalmood xitaa uu kusoo xareeyay 275 milyan daana xitaa dibad iyo dal waa under performer oo aad iyo aad u weyn waay. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka back she is back to work, shaqadii kusoo laabatay. Qof kale ma waa Kiara Advani, kadib markii bishii malabka ay la soo qaadatay sega Sidharth Malhotra oo ay dabcan aqal galeen bilowgii bishaan la aqal galeen, time badan ma aysan isku helin. Ugu dambeyntii setka shaqadii kusoo laabatay gabadhan. Waxaa la sheegay Ram Charan 15 ayaa haatan qaybo kamid a duubeysaa, inkastoo Ram Charan dhankaasi waqooyiga America ay Triple R Abaalmarinada uu qaadanayo uu goobjoog u yahay. Haddana Kiara Advani waxaa la sheegay setka shaqooyin kala duwan u yaalo ayay haatan qabanaysaa. Gabadhan 7dii bishan Februaayo la aqal gashay Sidharth Malhotra. Waxay kamid tahay atirashooyinka Bollywoodka loogu baaday goobka badan, waqti fiican ay ku jirtaa. Hadda waxaa lagu soo dhaweeyay shaqada team dabcan Ram Charan 15 soo dhaweeyeen. Hadda waxaa la sheegay shaqooyinka filimkani ambaqaysa qayba iyada u qaasa duubaysa iyo diiban codeynay sameynay. Kadibna waxay dabcan bilaabi doontaa shaqo ahaan filimka ay la sameynayso Kartik Aaryan oo qaybo muhiim u maraya dabcan soo gabagabay doonta, kaasoo la daawan doono bartamaha dabcan sanadkan, gaar ahaan bisha toddobaad. Marka Kiara Advani, she's back to work, shaqadii kusoo laabatay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa headlineska dabcan gelinka dambaanta jira qeybka ee directorka lagu magacaaba Rajkumar Hirani. Wuxuu aad u amaanay Shah Rukh Khan. Wuxuu dhahay ninkan stageka u joogo, wuxuu dhahay megastar uu yahay, fanku muddo kusoo jiray, iyo haddana wuxuu dhahay sida ay shaqada kaga go-antay innaba caadi maaha. Hirani iyo Shah Rukh Khan waxay ku midoobay filimka Dunki oo kamid ah filimada ugu waaweyn sanadkan la daawanayo, soona bixi doona hadduu Alla idmo 23-ka December, dabiiqada sanadkan Christmaska. Saa darteed Hirani wuxuu dhahay Shah Rukh Khan wuxuu iga yaabshay 2 maalmood, wuxuu dhahay muuqaala ugu talagalay markaan diyaariyo 2 saacadood ku duubayo dheh. Sometimes wuxuu dhahay markuu guriga joogo ayuu practice sameynaya, wuxuu isoo diraa dhahay muuqaalo u dhahay, "Sir, mudane, bal fiiri sida muuqaalka u jiray, maku qanacday?" Intaas wuxuu diidan yahay Shah Rukh Khan dib u dhac inuu ku yimaado filimkiisa Dunki. Saa darteed markii Hirani gacan u taagay, wuxuu dhahay atooryaal badan lasoo shaqeeyay, inta badan raggaan lasoo shaqeeyay waxa aan kugu wuxuu ka dhawaajiyey shaqada u nugul, wax kasta kasoo bixi karaan. Laakiin wuxuu dhahay Shah Rukh Khan marnaba maana ka filin ka dhawaajiyay inuu hard worker yahay oo waqtigana aad noogu ilaalinayo, xitaa marka uu gurigiisa joogo shootska laga rabo intuu practice iisoo diraa. Sida wuxuu u egyahay dabcan nin hadda fanka ku cusub oo kale. Discussion uu kula galaa, wuxuu dhahaa, "Sidee waxaan ka yeelaa? Qaabkan u sameeyay sidee kula tahay, mudane? Bal ka warax, ma ka bedelnaa, ma ku celinaa?" Wuxuu dhahay marka maba ka filayna Shah Rukh Khan statuskaas joogo, kamid ah kuwa fanka caalamka laga heebeysto, inuu aad ugu nugul yahay dabcan wax kastaan usoo jeedinaa. Marka Hirani yaaba yaabo Shah Rukh Khan always way amaanaan teamka la shaqeeyaan, directoradii, producerada waxay ku amaanaan sida uu lawyer shaqadiisa ugu yahay. Filimkan waa film dabcan aada loo wada sugaayo oo Sanya Malhotra ay ku jirta, Vicky Kaushal uu kaalin ka qaadanaya, kamid ah aflaanta ugu waaweyn. Hirani always waa director 100% guushiisa ay tahay. Taxanihii Munna Bhai labada qaybood uu sameeyey, Three Idiot uu sameeyey, PK uu sameeyey, Sanju uu sameeyey. Waa nin marka 300 oo crore iyo ka badan laga fisho. Haddana Shah Rukh Khan oo filimkiisa ugu dambeeyay Pathaan ceelka sare gale ayuu dabcan la shaqeynaya. Marka aragtidiina ka dhiibta sida Rajkumar Hirani uu Shah Rukh Khan amaanay iyo amaanta usoo jeediyay. Bal markaana soo qaadana ciwaanada kale, waxaa qaybka gabadha lagu magacaaba Kriti Sanon. Waxay leedahay Mimi waa hadiid aan si lama filaan ku helay, weligeyna ma iloobi doonay ka dhawaad. Sababta waxaan ka warqabnaa gabadha markay sameys filimkii Mimi inay bilado badan qaadatay, atirashada ugu wanaagsan ay qaadatay, every award la bixinayo 12-kii bilood ugu dambeysay ayadaa inta badan urursanaysa. Waxaan ka warqabnaa filimkan OTT-ga laga daawaday, waxay ku matalaysa gabadh iska maskiine oo dabcan inay atirisho noqoto rabta, u suurageli weynaysa. Kadib lamaane ajnabi la dhahayo ubadkaaga ubaday u baahan calooshaada lagu beera, kadib culeys badan la kulmayso, la dhahayo ma u baahnay ilmihii, ayada cunug korsanaysa, markii dambe family kusoo laabanaya. Mimi waan ka warqabnaa very emotional sida uu ahay iyo sida Kriti Sanon u matasha bilada ku qaadato. Waxay dhahday marka film sometimes waxay dhahay jilaayaasha haddaan jilaana waa iska dadaalnaa, sheekan qaadana waa sameynaa, laakiin waxay dhahay this movie waa gift ay dhahday, hadiyad aan helay oo aan weligay hilmaami doono. Hadda waxay dhahday respectigaan ku helay malay kartiin jiliin inaan leeyahay oo aan wax jili karo. Waxay dhahday aad iyo aad saameyn u lehay markaa Mimi sameeyay is ogaaday. Haddana waxay dhahday Bollywoodka directorada iyo producerada waxay ii keenaan sheekooyin adag. Awal waxaa lagu tirin jiray ka dhawaadsi inaan ahay kaliya commercial girl, gabar oo filmada dabcan door kooban ku yeelanayso, dance sameynayso, xoogaa labisanayso, waxaas leh aan ku fiican. Laakiin hadda waxay dhahday markaa Mimi jilay waxaa la ogaaday Kriti Sanon inay door ka sameyn karto. Marka waana xaqiiqo sida gabadhan ee Mimi u dishay wuxuu ka mid yahay aflaanta aad iyo aadka loo jecel yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabay English Vinglish oo Sridevi geeriyood sameysay toddobaadkan, dabcan ku beegantahay 5 sano kasoo wareed geerideeda, ayaa dhankaas iyo China la saaray. Filimkan hadda wuxuu ah 2013, oo almost 10 sano ka hor gudaha Hindi daafaca caalamka gadma, laakiin China dunida dabcan waxay ka yihiin qaanad kale ku jira. Maba ka warqaan inuu English Vinglish waxa la dhahay jira 10 sano ka hor la daawaday. Hadda filimkan gudaha China laga daawada, laakiin sidii laga filaya wuu noqon waaye. 2 maalmood wuxuu kusoo xalay 60,000 oo doolarka Mareykanka ama ku dhawaad 50 lagu keen. Waa lacag very poor ah, inkastoo hadda rajada la qabay ay tahay filimka English Vinglish, maadaama maalinkiisii kuwaad uu keenay 20,000 oo doolarka Mareykanka, maalinkiisii labaad laba laabo sare kac sameeyey, wuxuu gaaray 40,000 oo doolarka Mareykanka. Hadda 60,000 maraa 2 days. Marka waxaa le qolyaha cajaladaha qiimaan reer China iibseen filimkan khasaare lixaad leh ayay kala kulmi doonaan, inkastoo laga yaaba haddii long term uu iska saarnaa tiyaatarada xoogaa uu milyan milyan gaara, laakiin hadda siduu ku socday struggle waa 2 maalmood 60,000 oo doolarka Mareykanka, wax la qaadan kara maahan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa natural ninkan lagu magacaabay Dhanush oo kamid ah atoorayaasha aad iyo aad Tamilka lagu jecel yahay tiyaatarada heesto. Filimkiisa Fati iyo 9 cisho ganacsan halka ayuu maraa second week si qurux badan u gadmaa.
Fati ama Sara dhulweynaha Telugu horta asaab iska haystaba. Hadda filimkan wuxuu maraa sida u diiwaan gashan 26 karoor Telugu kasoo xareeyay, shareka laga helna waa 14 karoor, ayadoo marka hore lagu iibsaday dabcan 6 karoor, 8 karoor faa'iida laga heli kara. Double blockbuster oo Telugu ka noqdo. Wuxuu ku matalaa macalin kaasoo systemka waxbarashada in wax ka bedela rabo iyo caqabadaha uu la kulmaayo. Dhinaca kaletana ganacsigiisa guud worldwide gross haatan wuxuu marayaa 78 karoor. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qiiman saami ahaan waxay keeneen 40 karoor bar, marka horena waxay ku iibsadeen 36 karoor. Sidaa darteed marka filimkan waxaa leeyahay afar, sida haat u diiwaan gashay filimkan 4 karoor bar waxaa laga helay profit, oo hadda wuxuu noqday hit dhammaystiran uu noqday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka filimka lagu magacaabo Vinaru Bhagyamu Vishnu Katha, hogaamiyekii actorka lagu magacaabo dabcan Kiran Abbavaram, asigana 8 days ama 8 maalmood saareen dhulweynaha Telugu, 8 karoor kasoo xareeyay, shareka laga helay wuxuu gaaray 4 karoor bar. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan haatan wuxuu maraa 9 karoor bar, shareka laga helay wuxuu ku dhow yahay dabcan ilaa iyo hadda waa 4.73 karoor ilaa iyo 5 karoor meelahaas. Filimkan waxaa lagu iibsaday 4 karoor bar, hadda waxaa profit laga helay faa'iido gaaray 23 lakh. Sidaas ayuu dabcan hit ku noqday Kalyan. Marka waxay kaga dhigan tahay wiilka lagu magacaabo Kiran Abbavaram filimkiisa hit dhammaystiran ayuu noqday. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa wiilka lagu magacaabo Akhil. Aan focus saarayna taxliilka filma dhalinyarada Telugu aan ka sameeya. Maalin wiilaan soo qaadan Aqil filmo badan ma sameynin, xoogaa filmo kooban uu sameeyey. Hitkiisa iyo flopkiisa daan fiirina wiilkan horta marka hore asagoo wiil yar uu soo galay oo filim dabcan oo aabihiis hogaamiye ka ahay oo kasoo muuqday. Ninkan waxaa aabaho superstarka caanka laga dambe Nagarjuna iyo atirishada caanka ee Amala ayaa dabcan waalidiin u ah. Sidoo kaletana filimka ugu horey kasoo muuqda mashruuca lagu magacaabo Sesendri oo 94-tii wiil yar uu ku matalayay. Kaas waa loo xisaabay maadaama door xoogaa macquul uu ku lahay. Sesendri wuxuu u noqday blockbuster hit u noqday. Kadib wuxuu kasoo noqday Manam oo door yar uu ku lahaa isigana oo dabcan cameo ah, muuqaalkaas looma xisaabiyo. Filimkiisa koowaad wuxuu ka bilaabanaa sidaan ka warqabna Aqil oo 2015 usoo bax, wuxuu ka noqday disaster film burburay. Midkiisa labaad Hello ah, asigana wuxuu noqday flop ka noqday. Master Majnu asigana waa filimkiisa kale tuu sameeyey, flop ka noqday. Most Eligible Bachelor sanadka hore wuxuu u noqday super hit. Haddana waxaa u diyaarsan filimka Agent oo 28-ka dabcan la daawan doono Abriil hadduu alle. Marka sida caadiga ah Aqil wuxuuba sameeyey Aqil iyo Hero iyo Master Majnu iyo Most Eligible Bachelor oo dabcan aflaan dhammaystiran ka sameeyey. Afar film uu sameeyey, saddexda ugu horeysa waa ka fashilmeen, kiisa ugu dambeeya super hit u ah. Agentina waa big movie oo dabcan Mammootty kula jiro oo 28-ka Abriil soo bixi doono, pan India movie. Waxay u badantay inuu dabcan guul lixaad u gaari doono. Asxaabi, waa mahadsantihiin. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Qodobadii aan soo qaadan kuwa kusoo jiito commentiga ay ka dhiibo. Haddii aad tahayna saxiib cusub aan kusoo dhaweynana, dabcan channelka subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.